Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan golihiisa xukuumadda maalinta beriya ayaa ay safar ugu bixi doonaan gobolada bariga ee Somaliland. Lugta koowaad ee safarkooda waxay ka bilaabi doonaan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil, oo ay maalinta beriya si weyn markaasi loogu soo dhoweyn doono. Qabaqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magaalada Berbera u tegayaa laba howlood oo waaweyn, oo markaasi sidoo kale dhagax dhigga iyo daafurka mashaariico kale. Waxa ugu waaweyn ee markaasi madaxweynuhu uu dhagax dhigi doono waa mashruuca koronto ballaadhinta magaalada Berbera, oo ay bulshada magaaladaasi baahi weyn ay u qabeen, maadaama oo magaalada Berbera lagu tiriyo inay tahay goobaha dhibaatada badan ay ka taagan tahay dhanka leerhka. Isla sidoo kale madaxweynuhu waxa uu maalinta beriya sidoo kale daafuri doonaa xarunta markaasi dhaqan celinta caruurta sharciga khilaafta amaba sidoo kale dembiyada gala, maadaama oo Somaliland xabsiyadeedu aanay u diyaarsanayn in lagu hayn karo caruurta dembiyada gasha. Xaruntan madaxweynuhu daafurayo oo dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey waa xarun la dhisay wakhtigii Ingiriiska, waxaana markaasi ay ka mid tahay ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Ciro uu qaaday muddadii uu ololaha ku jiray. Sidoo kalena waxaa la filayaa in mashaariico kale oo magaalada Berbera laga hirgeliyeyna uu markaasi madaxweynuhu xadhigga ka jaro, kuwo kalena uu markaasi dhagaxdhig ku sameeyo. Ilawareedyo ka tirsan xukuumadda waxay noo sheegeen in sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la filayo in sidoo kalena uu tago magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaasina sidoo kale uu halkaasi kasoo sameeyo dhagax dhig mashaariica iyo sidoo kale xadhigka jaris mashaariico oo ay xukuumaddiisu hirgelisay muddada 100-ka maalmooda ee uu xukunka haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safarkiisana ugu baxayo gobolada bariga, gaar ahaana Berbere iyo Burco, sida wararku sheegayaan waxa ay noqonayaan lugtii saddexaad ee safar ah ee gudaha dalka ugu baxo, maadaama uu madaxweynuhu uu hore safarkiisii koowaad ugu tegay magaalada Baligubadle, sidoo kalena safarkiisa labaadna uu ku tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Si weyn soo dhoweynta qabanqaabada madaxweynaha waxaa looga dareemayaa deegaanada iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Burco, oo la sheegay in madaxweynuhuna uu ku jihaysan yahay uuna gaari doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 100 maalmooda iminka xilka haya ayaa waxa uu fuliyey ballanqaadyo waaweyn oo uu sameeyey wakhtiga ololaha, kuwaasi oo sidoo kalena uu markaasi ka mid ahaa buug siyaasadeedka uu ololaha doorashada ku galay xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Waxyaabaha markaasi xasuusinta mudan ee sida weynna madaxweynaha loogu bogaadiyey waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay mamnuucday in soo dhoweynta madaxweynaha ay ka qayb qaataan ardayda dugsiyada waxbarasho ku jira, iyagoona amar lagu siiyey maamulayaasha dugsiyada in aanay ardayada fasixin, sidoo kalena ay waxbarashadoodii sidii caadiga ahayd ay u wataan. Dhaqankana waxa uu ka duwan yahay dhaqanadii ay hore madaxweynayaashii ka horreeyey ay u samayn jireen, iyadoona wakhtiyada uu madaxweynayaashu ay tegayaan magaalooyinka dalka ay markaasi si weyn ay uga qayb qaadan jireen soo dhaweyntooda ardayda yaryar ee dugsiyada waxbarasho ku jirta, kuwaasi oo markaasi safaf dhaadheer la gelin jiray, isla markaasina soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaadan jiray inta dugsiyadoodii waxbarasho la fasaxo. Waxaa la filaya in madaxweynuhu maalinta beriya si caadiya u tago magaalada Berbera, sidoo kalena ay soo dhaweynta ka qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaasi ku nool.